Waa idin salaamay walaalahey qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiin Samiir Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaarakallah. Ciidii way noo dhamaatay, alxamdulilah, nabad noogu dhamaatay. Hadda maanta gabdhahayga u socdaan swimming loo wadaa, abareertooda u wado, qalanjo quruxa u wado, maadaama aan bixi karin, caawa safar ahay, Nairobi u socdaa. So maxaa la dhahaa, qalanjaa wadooso, qalanjaa wadooso waa kaasay guys, u faraxsiin u booboodoyin oo ujeeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa dhahay wareertiinaan soo socotay, kaalaha idin diyaariyo si aa u baxdiin. Maanta swimming aa aadaysiin, laakiin waa ka xumahay, anima idin raaci kariyaa ku dhahay, laakiin qof aa ku kalsoon tahay oo maasha Allah bedelka kuu baxa hadaa haystid oo booska kuu buuxinayo, maasha Allah, saasa maxaa la dhahaa ku kalsoonahay. Hadda waa kana, way israacayaan, dharkeeda u diyaariyey, dharkay ku dabaalan lahaayeen, shukumaanadooda, taakooda, taakada madaxa, maxaa la dhahaa, dressyadooda, waxooda dhan u diyaariyey. Awalna waa u qabeeyey, timooda usoo diyaariyey. Waa kaas hadda, maasha Allah, sidaasay kusoo baxeen, way diyaarsan yihiin. Ciidooda inay waqti soo qaataan ee soo farxaan, soo baashaalaan rabaa. Maasha Allah, Ilaahay ii xifdiyo. Marka waa kaas asxaabteeda, ila socda. Waa mahadsantihiin wallaahi, maasha Allah, qalbiga idinka ogsoonahay sida quruxda badan ay YouTube-ka ay ugu soo boodgareysiin. Maasha Allah ku dhaano intaas ka maqnaay 10,000 ay daawatay. Aada idin jeclaa, Ilaahay idin xifdiyo. Meeshana gabar ugu wacday cilaan noo mariso, ani iyo Fartuun. Marka Tunis waxaa la dhahaa idan cilaankiyaa loo mariyey, iyadaa loo bilaabay. Ana danaa yeeshay magaalada aada, maadaama safar ah, waa isdiyaarinaya inaa anina cilaanka marsadaa rabay, waa ka gaari waaya, laakiin insha Allah markaa imaado aa marsa doonaa. Lugihiisaana ugu soo baxay, maasha Allah. Gabar gacanteeda u fadhiso waa, Ilaahay ha u barakeeyo. Guryaha ugu imaada haddaa u baahan tihiin oo Mombaasa joogtiin, insha Allah lambarka waa isoo weydii kartiin, hoose idinku soo qora ama lambarkeyga iisoo qora. Kadibna waa maxaa la dhahaa, waa idin siinaa, waa wacanaysiin, tigidkaa ka bixinaysiin, guriga idinku imaanay, idinku marinay, nooca aragtid, ama madow ha ahaado ama cilaan guduud ha ahaado. Marka soo dhawaada. Intaa bixin waxaa rabaa guriga inaa iska sii hagaajiyo. Waxaa kasoo tagay Fartuun oo cilaan loo saaray. Ana qolkeyga ogtiin kama kaftamo, waa jeclahay, waa sii diyaarsaday dhac. Gurigeygoo nadiifa rabaa inaa ka taga, maadaama waqti badan maqnaanaya, adiga one day, 2 days camal, 2 maalin bis ha ku maqnaanaya, dana iga soo gashay. Soo markaa soo dhammaado, insha Allah soo laabanaya. Soo 2 maalin waxweyn ma aha, maalinta baxaa one day lay joogaya, I think, sida ani rajeynaya aa jeclahay. Iisoo duceeyo insha Allah. Muraadaa leeyahay asxaabteeda, muraadaa macsi lahayn aa leeyahay, inuu Ilaahay ii fududeeyo, maxaa la dhahaa, oo Ilaahay degdegna igu siiyo insha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, waa idin jeclahay, Ilaahay ha idin sharfo meel walba adduunka joogtiin, Ilaahay ha idin xifdiyo. Videoga marka waa kaas asxaabteeda, intay ciyaalka bixin waa hadda arkoyaa, intay bixin waaye video, because qolkaa sameeyey kadib maxaa la dhahaa, howsheedii iyo arrimaheygaa soo dhameysanayay. Alaa ii taxaal wari dhammaadkiisa. Waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. YouTube-keyga waa ogaa muddo badana ka maqnaa, laakiin haddana maasha Allah looma maleynayo sidaa igu xiisteen ay ii daawanaysiin oo ku mahadsantihiin. Waxyaalo badan insha Allah ay soo socdaan. Aadaan idin jeclahay guys, qalbiga idinka ogsoonahay wanaagiina iyo garab istaagiina iyo kulli waa ku mahadsantihiin. Hadda maanta waxaa idinka codsanaya inay iisoo duceysiin. 40 qofood duxdooda way kacdaa la dhahaa, iyo qof waxaa laga wadaa maleynaa qofa Ilaahay aqbali karo ducadiisa, because ma fahantay. Marka insha Allah asxaabteeda, say ahaataba iisoo duceeya, ducaa idinkaga baahnay. Waxaad rabo aan rajeynayaa xoogaa culeys yar iga saaran inuu Ilaahay ii fududeeyo. Haa, alxamdulilah, Ilaahay ii fududeey. Waa jeclahay inaa idin sheegay dhooweeqa waxaasa ay haystay, iisoo duceey, laakiin waxaa la wax markaa rajeynaysa liskama sheego. Marka ani waqasha idinsii iisoo duceeyey, markay iisoo dhamaatana balan waa idin sheega insha Allah, maadaama iisoo duceysin si niyad iigu soo duceyseen. Marka waa kaas qolkeyga quruxda badnaa, go-aasa kusoo dhigtay dhac, go-i markaa kusoo firaasho. Waxaa rabaa asoo kaaliska aragay. Ani waxaa jeclahay haddaa safar ahay, weligaa haddaa safar tahay, saddex shay iska ilaali: gurigaaga nadiifso, fridge-ka number one kow, fridge-ka hadoo wax kugu jiro demi, oo maxaa la waxaa kugu jiro ka isticmaali kartid ka isticmaal. Haddii kaleeto qof maanta kuu ogaado Ana hadda badanaa markii oo fridge-ka kaleeto wixii hoos ku jira waa ka wada bixiyaa, oo isdhahay wuu halaabaa. Wixii kaleetana qalanjaa joogto, iidaa imaado, furaha iidaa hayso guriga, wixii yacni way kormeeray, way fiirinaysaa, ma fahanteen? So ani walwal ma qabi, laakiin idinkaa tusaale idin sheegaa. Haddii oo maanta wax u baahan tihiin oo fridge aad safar tihiin, fridge-kiina iska ilaaliya. Haddaad damisin oo ogtahay wax uu ku jiro oo soo shiiraa rafaad, markaas iska ilaaliya. Teeda kaleeto, meeshaa seexanaysid oo maxaa la qolkaaga ku nasanaysid waa inuu diyaar ku ahaadaa fadhiga, sidoo kale jikadaada. Ani number one jikadeeda waxaa jeclaa inuu anoo ka tago iyadoo nadiif ah, si hadhow hadaa u imaado waxba iga halaabin, waxba oo maanta iga khaldamin, ma fahanteen? Marka soo dhawaada guys, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Waa kaas haddana barkimankii soo saarayaa. Hooshii sidaan isku soo dhamaatay. Insha Allah waxyaalo badan oo idin soo wadaa, ma fahanteen? Idinkale dulqaad iyo samir yeeshta guys, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, sariirteeda sidaanay kusoo baxday. Qolkayga waaba iska ilaaweyba. Marka waa kaas asxaabteeda, maxaa leedihiin oo idin xiisay? Runtii idinka ma ii xiistay? Run sheega. Marka waa kaas asxaabteeda, haddana tirtireyga soo qaatay. Ani balakoonkayga number one ka bilaaba, because balakoonka haduu nadiif yahay, qolka nadiif waaye, because wixii boor iyo balakoonka yaala qolka kuu soo galaa. Marka qolka number one ka dhigay, balakoonka ka wadaa number one ka dhigay, oo soo hagaajiyey. Marka Ilaahay noo fududay guys. Ani hadda degdega igu jiraa, maadaama oo maxaa la safar ahay, isda diyaarin isugoo wilin waxba aa qabanin, meelaa wax ka bilaabo aa la ahay. Insha Allah waana idin soo socodsiinaa markaa Nairobi tago everything. Marka insha Allah waa kaas hadda hal tirtira iska marsiiyey dhac yaa isdhaa. Teeda kaleeto, dadka asxaabteeda waxay leedihiin: "Samiiro waa cayshay, balbalaara noqotay, saandhan maxaa uga cayshay? Halaan dhan intaan iga maqnaay maa soo cayshay?" See waa asxaabteeda, waaba yaabana. Ani dadka waxaa ahay laba jeer leh hadaa wax cuno si raaxa leh aan nasiino ku nasto, aa wax cuntada cuno, waxaa cunoba hore iga muuqdaan, ma fahanteen? Marka seeleela Ilaahay nimcanaysi, alxamdulilah. Marba caafimaad hadaa haysano, cayil waxweyn ma ahan. Hadda waa iska bixi kartaa oo maxaa la dhahaa wuu iska dhamaanaya. Waxa keliya oo ah ka adkaa kartid waa miisaankaaga, waa adoo go-aan leh qaadatid, afkaaga iyo gacantaada ka adkaatid, intaas leba. Laakiin hadda insha Allah coming soon saa iska dhigi doono, isku caatey doono insha Allah. Markaasay arki doontiin. Yaa isla bilaabnaa qofkii rabo. Mar walba saasaa dhaa, ogtiin, waa niila bilaaba, haddana waa idinka baxaa. Problemkeyga waa intaas. Laakiin tookadan ma baxay, because dadkii dhan way kasi waayeen: "Samiir, maxaa waa cayshay, balaabalaa saanaa noqotay, maxaa kaa khaldan, saa ma ahaa jirin?" Dad badanaa jira. Marka ani hadda waxaa rabaa inaa idin dhaho, maxaa la dhahaa, waa isla bilaabeynaa insha Allah. Kheyr idin rajeynaa, bye, cafis iyo caafimaad insha Allah.